Kaama bixin. Marka waa cajiib waaye, dikriga wakhti looma waayo. Waa cibaadada keliya oo aan u baahnayn wakhti go'an, oo aan dhaqaalo u baahnayn, oo xoog aan u baahnayn, oo aan u baahnayn firaaqa aan u baahnayn. Jikada markaad ku jirtid yaa saddexda qaado oo ood ku daraysid oo cusbada ah ama sonkorta ashaha, waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar waad dhihi kartaa. Maxaa ka fiican? Isbar, naftaada ku tarbiye. Masalada afraad waxaa weeye xusnu dhanni billaah. Waxaad mar walba filataa wax wanaagsan inaad Alle ka helaysid. Walwalka waxa keena sidiisaba waa xumaansho aad filanaysid wey. Wax wanaagsan Alla ka filo. Waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, markii wiilkiisa Yuusuf la waayey, hadalladuu yidhi ma xasuusataan? Fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wuxuu leeyahay: yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah. Fiiri, innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Wiilka ma uusan helin baa la yidhi markuu kelimaadkaa dhahayay. Markii wiilkii kale la waayey, hadalkii ma xusataan? Fa sabrun jamiil casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Sabar weeye wanaagsan, Allana waxaan ka rajaynayaa inuu wiilashaydii ii keeno. Labadii wiil waa loo keenay baa layidhi. Waxay dhahaan culimmadu, ayadaas waxay daliil u tahay mar haddaad Alla dhahda wuu isiinayaa, Alla kuma qadin.